Madaxweynihii dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, ayaa geeriyooday, siday goordhowey shaacisay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaas. Sheekh Khalifa oo ahaa 73 jir ayaa muddo sannada la xanuunsanaya xanuuno. Wasaaradda arrimaha madaxtooyadu waxay shacabka Imaaraadka Carabta iyo dunida Islaamka uga taxsiinaysaa geerida Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan oo geeriyooday maantoo Jimcaha kuna taariikhaysan 13-ka bisha May, ayaa lagu yidhi war qaraar oo ka soo baxay madaxtooyada. Sheekh Khalifa bin Zayed Al Nahyan oo sidoo kale ahaa amiirka imaaradda Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada imaaradood ee dalkaasi ka kooban yahay, sida uu dhigayo dastuurka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Rashiid oo xukuma imaaradda Abu Dhabi ayaa sii hayn doona xilka madaxweynaha ilaa inta ay muddo 30 maalmood gudahooda ku kulmayaan golaha federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood si ay u doortaan madaxweyne cusub. Khalifa wuxuu dhashay 1948-kii, wuxuuna xukunka imaaradda Abu Dhabi iyo tan madaxweynaha dalka qabtay 2004-tii, waxaana xukunka Abu Dhabi kala wareegi doona ku-xigeenka ahna walaalkiis ay isku aabbaha yihiin, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Maxamed bin Zayed ayaa ahaa hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta tan iyo markii Khalifa uu ku dhacay cudurka faaliga ama stroke 2014-kii. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad, ayaa magaalada Tahraan kula kulmay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan iyo madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee Iiraan ee Iiraaniya. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dal iyo dadaalada dib lagu soo celinayo heshiiskii nukliyeerka ee sannadii 2015-kii ee u dhexeeyay Tahraan iyo quwadaha adduunka, iyadoo wadaxaajoodyada ay burburiyeen kadib markii dhinacyadu ay isku mari waayeen. Amiirka dalka Qatar ayaa door muhiima ka ciyaara dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka khilaafyada arrimaha siyaasadda iyo diimaha ee gobolka, iyadoo xidhiidhka uu la leeyahay Washington iyo Tahraan uu u saamaxay soo gudbinta aragtiyada u dhexeeya labada dhinac. Amiirka Qatar oo Khamiistii booqasho ku tegay Iiraan ayuu markuu la kulmay madaxweynaha Iiraan wuxuu u sheegay inuu aaminsan yahay inuu xalku ku jiro wadahadal, sida ay qortay wakaaladda wararka rasmiga Iiraan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha Afghanistan, Syria, Ciraaq iyo dagaalka Yemen. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee arrimaha gobolka ee dalkaas ayaa intii uu socday kulanka amiirka ay la qaateen sheegay in labada dal ay xoojinayaan xidhiidhkooda dhaqaale iyo siyaasadeed, laakiin wuxuu ku booriyey dalalka Carabta, gaar ahaan Qatar, inay taageeraan quwadda Falastiin ee dagaalka kula jirta Israa'iil oo ku tilmaamay cadowga Iiraan. Booqashada amiirka ayaa imanaysa iyadoo bishii February ee sanadkan madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi uu isna booqasho ku tegay magaalada Dooxa.